Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Istaahil anu lamaba yaabayo de, waxa waa shaqadeeda, laakiin reer comment dadka la oran jiray comment in la qoro bay ka gubtay. Wax kasta waxay Istaahil ku dhahaan been baa sheegaysaa, caddayn itaabs itus oo itaabsi bay taagan tahay. Hadda marka Istaahil oo qaawan waa aragteen. Istaahil uurma jira inta tirahdeen, iyadoo kaadidii shararax ka siinayso koob in kugu soo shubtay. Maantay markaad tirahdeen ma xanuunsanid, isbitaal ma joogtid, iyadoo isbitaalkii dhex joogto, futadii malaasanta oo qaawan bay ini tustay. Waxa inii haray keliya inay ini tusto iyadoo ilmihii intay bahalka saa in kugu soo jeedisto, kulaylkaas jira inay ini tusto ilmihii laga soo qaadayo, laga soo jiidayo. Taasna waa ini tusaysaa, sababto adinkuna waa weydiinaysaan, ayaduna waa ka jawaabaysaa. Shaki kuma jiro, taas waad sugaysaan, wayna imaanaysaa, because wax ka badan oo ka xun baa imaaday. Dabadii malaasnaydba maanta waa layni tusiya dhabarkii, maxaa ka xigay in taas layni tuso? Mideeda kale, waxaan arkay dad dhahaa isbitaalada la iskama tago. War isbitaalka haddaa Soomaalidu markii celis loo soo tuuro way istuuraan. Qofka isbitaalka kuma xirna, wadankan sharci baa u yaala. Haddaad tirahda xanuun baa hayo oo emergency-ga aa wacatid oo aad jilaysid ilaa iyo intuu dhakhtarku kaa baarayo oo waxba lagaa waayayo, waxay ku khasban yihiin in isbitaalka lagu geeyo, lagu baaro. Haddaa xanuun isku rito, aad tirahda xanuun baa hayo, sakaraad baa, waa xanuunsanahay, waxay ku khasban yihiin inay ku baaraan. Taas qofku asagoo waxba qabin baa isbitaalka la geyn karaa, dharka isbitaalkana wuu xiran karaa, wax weyn maahan. Laakiin muhiimadda waxa weeye dhow inta lagaa ogaanayo 24-ka saacadood soo socda xanuun inuu ku hayo, inuusan ku hayn. Dhakhtarku markuu baaritaankiisa ogaado ku dhahay adeer waxba kuma hayo, gurigaaga aad. Haddii wax lagaa helana de markaasa wax lagaa helay, ma fahmaysaa? Laakiin qofku isbitaalka inuu tago kama xarina, anytime baad tegi kartaa haddaa u baahatid, ma fahamtay? Nin xataa Jarmalka waxaa arkay maxkamad la saaray qaboobaha markay tahay, magaalo kasta intuu tago istuuraa. Tabcaanka 3 beri buu isbitaalka seexdaa, guri la-aan baa ku dhacday baa liya. 3 beri buu isbitaalka seexanaya, cunadu ka cunaya, meeluu seexduu ka helaya. 3 beri kadib markii la baaro waxa lagu waayana oo la fasaxaya, meel kaleu isku tuuraya, sidaas oo kale. Saa waxaa la ogaaday intaasoo isbitaal oo kala duwan inu tegay oo maxkamad la saara markii dambe. Marka isbitaalada Jarmalka waa tegi kartaa, qof uu ka xaquuq degan yahay malahan, qofkana ma ogaan karaan waxaa ku dhex jira. Sharci baana ka yaala qof kastoo xanuun sheeganaya in la daweeyo, isbitaalka la geeyo, la badbaadiyo. Marka Istaahil, hal mid baa kula talinaya, Ilaah horta ha ku caafiya, laakiin garbaha waaweynka ma aragtay naaguhu dhexday sida u dhuuqsadeen? Maad arag miyaa sanadkan maanta naaguhu dabaday samaysteen? Maad arag miyaa dabadaasi? Waxaasoo dhan waxay ka samaysteen jirkeeda. Adiga garbahan waaweyn waa lagaa dhuuqayaa, dabadaa lagugu shubayaa alaabtaas. Ilmahayo uurey wuuwe, nimanku inay ku daba yaacaan haddaa rabtid ayaantaa dabaday nimanku ku haystaan. Garbahan waaweyn dabada ku shub, baruurta garbaha dabada ku shub, meel kasta baruurta kaa buuxda gacmaha ku shub, lugaha ku shub, iscayiili adiga dhan, dhexdana iga saara ku dheh. Iska shaqey, jirkaaga geli noloshaan ilmaha inta iska daysa. Istaahil, noloshaan jirkaagan isku dheelitir, isku dheelitirid buu u baahan yahay. Anu taasaa kugula talin lahaa. Mideeda kale, aawa dadkii lahaa ninkeeda wuu furay, wuu ka tegay? Kuwaan baa kala tegaya. Istaahil iyo ninkeeda qof in qabriga la geliyo baa kala reeba. Wax maalintay isbarteen bay iskula dhaarteen qiyaama, waxna kala celiya aniga adiga ma jiro, noloshoodana ma kala harayaan, saas isku daba joogayaan. Waa jacaylka keliyo daacadda ah, laguma kala tago. Qofka runkaa kuu jecelta kaama tegaya de.
Malabo inkaar waay. Qolkay soo xiratay habeenkii xil hore waa jiifanaa dhahday. Qolkay soo xiratay ChatGPT iyo Gemini adduun la sheekeysatay iyo carabiga waxa waaye nidaamkeeda u fadhiyey. Waxay soo saartay adiga macnaha subaxii markii lasoo macsalaameynayay dhac.
انه الناس يستعملوا ال social media خطأ، لانه في اولاد اطفال بيتفرجوا على ال social media. انا هلا بقول لهم stop استخدام.
Waaye wallaahi waa nala gaado wallahi. Ar Bilaal Bulshaawi 24 saac oo dheeriya idinkugu dara geesay Bilaal Bulshaawi, idinkoo carabi ama Ingiriis tuurna inaad soo baxdaan, maxaa idinku dhacay? Ar muuqaalada daraaf. Mideeda kale waxaa kaaga daran, raggii baaba la qaraaray. Ilaa ragga macnaha waxa waaye baasha hooska siyaan ugu dhacday, moogtahay? Ragga caadiya loo qaraaray. Weliba dhanka Facebook idinkaga soo bilaaba qaraarka, dhanka Facebook idinkaga soo bilaaba. Gabadhaa waxay ku dartay macnaha stop ay tiri, moogtahay, joojiya, maadaama ilmo ay daawanayaan meediyaha, waxyaalaha xunxun stop ay dhahdeen oo joojiya. Rag jaanisa la helay no oo stop shimeel lagu daraa af carabiga. Ragoo ma qaraareysaan eeda qaxootiga aljaxiim carabigii ka soo bar. Wallaahi bilaahi caadi rag u qaraareen wallahi qalba. Dumarkana maxaa ku taqaanaa hadde? Gabadhaana waxay ku dhufatay wadnahay ku dhufatay. Kolley nimankii ay israaceen bay tiri wacalaykum wasalaam, wax waa dhaafsiin waayeen. Macnaha salaamu calaykum markii la yidhi wacalaykum wasalaam, wax waa dhaafsiin waayeen. Marka malaba waa gudubtay. Macnaha markaa idin leeyahay malabaa badisa soo qora, aniga malaba waa gudubtaan ku yidhi. Haddayba carabiga tuurataa biulag biulag ah.
Adduunkaana ku noolnahay, ka waran yaa Shalay ilaa daraad waxaa laga banaanbaxay dhalinyartan Marookay tageen, Marooko say u tagi karaan dad jaamiciya waddanka jooga. Kaaliya Marooka intay ku taalaan, walaalayaal? Ani waa yaabanaya, Maraykan bay ku taalaan mise Yurub? Weligayga ma arkin waddan Afrikaan ah haddana ka banaanbaxay waddan kale oo Afrikaan. Maxaa loo tagay? Nimayo hankeena waa dhintee. Na Soomaalida xanuunada mentalka ma iska baaraa mooye, maskaxdooda shukulaato dhacday waay. Adinka Marooka intay umalaysiin? Marka walaalayaal, Marookadii ya United States of America ma isku bedeshin? Waa kanay annaga dadkaasaa wax ka sugoynaa. Ka waran dad Marooka ka banaan baxay Maraykan daday u dili lahayna umalayna. Fiiri, adduunka dhalinyarta in la dhiirigeliyo waa bulshada laf dhabarkooda waay. Hadda dhalinyartan fiiri, markii laysku dardaro saddexdooda ku dhawaad 7 milyan ku xiran. Daday 7 milyan ku xiran tahay, informationkay soo gudbin karaan muxuu noqon karaa? Marka wax annaga dan noo ah waxa laga hadlooyin sport le waay. Jaamiciga loo baahan yahay maxay tahay? Sportee laga hadlooya, entertainmentee laga hadlooya, iyagana media ku jiraa. Marka Marooka badda isku quuri weyn. Markaan ku dhahay born Africa by mistake, markaan oo kale waay. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay mustaqbal u sameey.
Maamadii waa gurigeeda imaadnay oo gurigeeda markaan imaadnay, ilmihii oo jijiifaan u imaadnay. Waa iskas maamada waa qayisha. Marka maamadii iska ag fadhiistay, waxa meelaha firfir qof wax isiina markaan waay, baahina ay hayso. Qaadkii ay tuurtay oo bacda ku jiro aan qabsaday. Markaasaa qaadkaa cune gaajo ay hayso. Maxaa sameynaa marka? Habeen barna waa la joogaa 6 saac meelahaas. Qaadkii markaasaanu cunay, markaan xoogaa cunayba, maamadiyaaba dameer farow ila noqotay. Maamadii dameer farow ay ila noqotayba. Astaafurullah, war dameerka dameer dameer alle ilaa waa maamadii dameer ila aba ani dameer na soo galayaan u malayn. Maamadii marka dambe dameer farowgii haddana wax yar kadib gaari safaraanba ku jiraa, gaariyaanba wadaaba ilaa maamadii aan kor ka saaran. Ani waxaan u malaynaa marka ani dhan waali waaliyaas ugu ridi. Waxaa iga sii daran gacmahayga baraf ay ahaayeen, hindhahayga xabadiiba intaan ay dhan tahay. Intaas wixii ay iska gurgurtay waaye, caleenta maarata ay bacd ku ridi waaye aan cuni base, wax kale ma cunin. Markaan maamadii aan kor ka fuulaa, mar dameer farow iyada la isbedbedeli, mar dameer farow ila noqonay, mar waxay ila noqonaysaa gaari weyn oo loori ah, mar waxay ila noqonaysaa gandheego waa ila boobay maraha qaar.
Diyaaraday ku noqonay.
Diyaarada ila noqonay. Maamada cawada dhama ilaa aan bajijibinaya, ana warba ma hayiba.
Maxay ku leedahay marka idan messages niile?
Maamadan waa qaylinay. Ani had wixii ay dhehaysi ma xasu na waxay af Soomaaliga weyn ay ku hadlaysa dan dadka oo reer Soomaaliga af Soomaaliga weyn ku hadlo waay. Waxaan ka xasuus na waa jibisay, waxyaalahaasaan ka xasuustaa, laakiin si fiican uma xasuus. Qof maskaxdiis joogto maba ahayn, ma ogtahay? Marka daa maamada waxay igu samey xaragga dharka lagu waro intay soo qaaday ay soo goysay, ay ugu xirxirtay.
Ma ahe?
Wallaahi bilaahi.
Cunug waa la soo xariistay isri.
Haa, waa ii xirxirtay maamada. Marka ii xirxirtay, ani waa dhergartay already, fuulaa noqday, calooshayda buday ii noqotay, gaajadii badneed ima hayso, laakiin waxba ma ogi, qof wax og maan ahayn.
Marqaana ku jirtaa.
Haa, marqaanka miyaa ma aqaanay.
Marka markaa cunaysay, ma waxbaa iska soo tufaysay, ma waa wada laqaysaa?
Waa wada laqay, maba kasayna qaad meel lagu cunaa maba arkin. Ani waa iska laqay, cunto ahana u cunay, sukumaawinki camal ay ii eedan. Marka waxaan sameeyey maamadii mar dambe adig waxay igu noqotay qof hurdo kasoo kacay. Maamadii aan arkay oo leh oo hahtadli oo leh, wallaahi bilaahi dadkeeda ma aqaanta, gabadheeda isla hadlaayeen. Marka gabadha dadkeeda ma kasay, ani maanta dhana ila joogtay ay ku haysay. Marka waxaan dhahay, maxaa ku daariyaan dhahay, saan u noqonayaa wax ku yeelaan dhahay, an reera dhibmihii. Marka maxaa saan u noqonaya, maxaa ku daari maama aan dhahay.
Marka isla habeenkii le
Dhaafay dhahd, waxya waa waalatay dhaaf, way u qaylisay maamada. Maamada maxaa daariyaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Intaan dhahan kasii tagay. Markaan ka tagay maamadii, waxaan sameeyey dharkii dhanaan u dhaqay habeennimadii, mis ogi ma xoog. Maamadii maalinta dhamaalay igu shaqaysanaysay.
Haddana.
Ilaa habeenkii dharkeedan dhaqay, macal dharki, macal cagasaaraheeda oo dhulka yaal, wixii aan soo aruuriyaan dhaqa, macal kabihi yaa ii dirsad Jina igu jiro aniga, jina igu dhacarfanaay, marqaankii ay yeelaya. Marka wixiyaa marka dharkiyaan dhaqay, dharkii markaan dhaqay aan soo waaga markaas baryay, waxaan arkay dhuunta macalkaada mareenka macal afka dhanaan ka boogowey. Markaa hata kaa musqusha aadaya ya.
dhaawac ka Dhaawac miya?
Dhaawacaa noqday, macal dhuunta, macal carabka, macal afka dhan waa ka bogoowey. Marka hadda musqul galaya hata kaadida dhiigay noqonay ay ahayd. Markaa waa yaabay marka maxaa igu dhaxay, maxaa i daaray? Markii dambe waxay igu dhahday gaas haddana igu dilaacay.
Ilan gaajo.
Dhiigaan ma tagay markaas iyo uusan ma tagay. Marka maamadii waxay dhahay, "War ciddaada aawi?" Way i wareysatay. Marka waa u sheegay aniga meeshaan qof ima joogo, meeshaan saanaan u imaaday, meel aan kasayana malaha, ogow.
Laba arrimood haddaad kaalmaysatid mar kasta culays ama murug aad dareentid, waxaad ku helaysaa awood iyo dhiirigelin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaah. Ku dadaala sabarka iyo salaadda. Sabarka waa inaad raali ku noqotid qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala, aad dulqaadatid. Salaadana waa inaad xiriir la samaysid midka murugta culayska qaadi kara, farxadda iyo muraad walbana sahli kara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaalmayso laba arrimood, waa laba hub, waa laba hadiyad Ilaahay uu ku siiyey.